Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan dul mari doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee ciyaaraha adduunka. Dabcan kalabta ciyaaro xiise leh ayaa dhacay, inkastoo ciyaar walba oo koobka adduunka ka dhacday xiise leedahay. Dabcan xulkii martigelinayay nasiib darro waa la reebay Qatar, laakiin good newska wuxuu yahay Senegal ayaa soo baxday oo koox Afrikaan ah oo dabcan noqonaysa kooxdii ugu horeysay ee Afrikaan ay soo baxdo, inkastoo kooxa kalena la fili kara haddii suuragal ay tahay. Sidoo kale xilli dambe hadda waxaa soo baxay oo ayaguna xaqiijiyay inay soo baxeen Mareykanka iyo Ingiriiska oo labadaba la filayay inay soo bixi karaan. Halkaasna waxaa sidoo kale xaqiijiyay Netherland, balse Iran iyo Wales ayaa gebi ahaanba iskaga haray. Ecuador oo Latin Americana way hartay, iyadana Qatar ayay la hartay. Dabcan gruupka hore ay kasoo wada baxeen, ay ku wada hareen aan dhahdo. Dabcan waxyaabaha aadka loo filayay sanadkan waxaa kamid ah dabcan saddex koox oo Afrikaana. Dabcan in waxaan isleeyahay knock out way soo gaari kartaa, maadaama horta xulalka ugu badan ee ciyaarahani ka qayb qaadanaya ay Yurub yihiin oo ilaa iyo 13 koox taqriiban ay ka qayb qaadanayso. Afrikaanku waa shan koox, Asiaankuna waa shan koox, Latin Americaanku ayagu waa shan, waqooyiga America kooxaha ka socdana dabcan waa saddex sida la sheegayo. Marka Latin America iyo Africa sanadkan dabcan inkastoo koobkan horta sanadihii ugu dambeeyay oo dhan ilaa 98-dii ama koox Yurub ay qaadaysay ama koox Yurub laga qaadayay ama dabcan xitaa marmarka qaar ay dhacaysay ilaa afarta koox ugu dambeysa ay kooxa Yurubiyan yimaadaan oo inta badan Latinku ay wax malxiisa ka yihiin. Sanadkan waxaan rajayn lahayn in koox Afrikaana dabcan ay booska Latin America qaadato. Ilaa hadda Latin America dabcan Ecuador ayaa hartay, waxaana ugu rajo fiican Brazil oo keliya. Dabcan Argentina nafsadaanteeda waa 60% inay soo bixi karto. Sidoo kale Uruguay lama xaqiijin karo. Inta badan Latin Americanku, waqooyiga Americana Mareykanka ayaa caawa xaqiijiyay, laakiin Mexico dabcan iyo Canada waa loo yaabaa labadaba. Dhanka Africa Morocco iyo dabcan Ghana ayaa la rajeynayaa maalmaha soo socda inay soo bixi karaan haddii ay dadaalaan, ay micnaha sida Senegal oo kale u ciyaaraan. Senegal kulankii ugu horreeyay waa laga badiyey, laakiin labadii kulan oo kale ayay badisay, sidaas ayaynu kusoo baxday. Dabcan waxaynu ku aadi kartaa dabcan Mareykanka ayay ku aadi kartaa saan rajeynayo, haddii oo waxaan umalaynayaa ay kaalinta labaad kusoo baxday, ama Ingiriiska mid ay ku aadi doontaa dabcan. Marka Africa sanadkan ha loo cimaamado dabcan soo baxda. Dhanka Asiyaanka iyagu kalabta Qatar iyo Iran ayaa labaduba haray. South Korea iyo Japan lama xaqiijin karo. Horta South Korea dabcan inay hari kartaa umalaynaya, laakiin Japan inay Jarmalka xoogaan waa laga yaabaa, maadaama Jarmalka hadda xulka weyn ugu horeeyo Yurub oo hari kara asaga la saadaalinayo. Sidoo kale Belgium ayay xaaladdu ku xun tahay. Yurubiyaanka ilaa hadda haray Wales ayaan haynaa oo dabcan gebi ahaanba iskaga haray. Sidoo kale Serbia ayay xaaladdu ku xun tahay iyo Jarmalku. Inta badan ilaa iyo haddii aanan qaldaleyn kala bar knock outka, kala bar ka badan amaba kala barba kooxaha soo baxayo waa European, sida Portugiiska, Faransiiska, Isbaanishka, England, inta badan dhammaantood way wada xaqiijiyeen. Marka waa la arki doonaa halka ay ku dambeyso, balse dabcan ciyaaruhu lama dhayalsan karo. Dabcan koox walba waxbay la imaaneysaa. Europeanka waxaa la saadaali karaa dabcan Portugiiska waa rajo fiican yahay oo koobka xitaa meel fiican ku gaari karaa. Faransiiska weli awoodiisa ma dhicin, Isbaanishku aad bay u fiican yihiin. Sidoo kale Switzerland inkastoo hal kulan laga badiyay, iyadoo nafsad ahaanteeda waa fiican tahay. Marka Latinka ayay aad uga jajaban tahay. Marka Africa waxaan rajeynayaa inay booska Latin America qaadan doonto, maadaama Asianku ayagu aysan hadda tala aad u fiican aysan hayn oo la dhihi karaba xaaladoodu micnaha ma sii dheeraanaysa. Brazil ayaa ugu roon, iyaduna dabcan la arki doonaa haddii madaxa loo geliyo weyn oo Yuruba dabcan waa iska hareysaa dabcan sida la qiyaasayo. Marka waxay kaloo soo kordhay ilaa berri ayaan falanqeyn doonaa. Aad iyo aad ay umahadsantihiin dhammaantiin.